Ku dhowaad 50 qoys ayaa halkan degan oo ah xerada barakacayaasha ee kaanka Bilcil. Waxay dhanka galbeed ka xigtaa degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Badankoodu waxay ahaayeen reer guuraa. Xoolihii ay dhaqanayeen waxaa saamaysay abaarihii kala duwanaa ee dalka soo maray, waana tan keentay inay halkan kusoo barakacaan. Baahiyo badan ayaa ku xeeran, mana haystaan meel kale oo u dhaanta halka. Si isxilqaana ayay ku dhisanayaan goob ay ugu talagaleen in ay dhallaanku wax ku bartaan. Dhismahan oo ah mid ka kooban qori iyo tirniig ayay halkani ka hirgelinayaan. Ragga iyo dumarkuba waxay u shaqaynayaan si wadajir ah. Ma jirto cid ka caawinaysa hawsha tan marka laga yimaado hay'adda Agto oo ka bixisay qoriga iyo tirniiga. Gudoomiyaha kaanka barakacayaasha ee Bilcil, Mursal Muuse Irbad, ayaa ka waramaya xaaladda kaankan.
Halkan waa IDP ka mid a Dhahar, Bilcil baa la yidhaahdaa. Waa dadkii soo barakacay oo xooluhu ka dhammaadeen sanadkii 2017-ka. Intii ka dambeysay halkan aanu joognay. Waa dhulka aad aragtaan oo iska bannaan oo dadku iska degayo. Waxaa dadka haya hoy la'aan, waxa haya hula'aan, waxa haya baagamuudo iyo shaqo la'aan. Waxaa ka jira baahiyo badan oo sida biyaha, waxbarashada, guryaha, shaqada, waxaasoo dhan way ka maqan yihiin. Waxaan u baahanay marka ciddii wax naga caawin karta oo dhan waa soo dhaweynaynaa, hadday hay'adaha dawligaa tahay, hadday kuwa maxalligaa tahay, hadday hay'adaha caalamigaa tahay. Khayrlaasi wax noo qabtay layrarkana arkaysaan, suuliyada, iskuulka waxaa noo qabtay hay'ad la yidhahdo Acted, aad bay ugu mahadsan tahay. Hay'ado kale oo haddeer wax muuqan kara noo qabtay oo na soo qaabilay may jiraan. Kaamkuna waa kaamkaa dhisan, guddi buu leeyahay, bulshadii baa ku nool, carruurtii waxbarasho ma leh, shaqo dadkii ma hayo, waa baagamuudo. Adduun weynahan waxaan u sheegaynaa dee dadka barakacayaasha inay u baahan yihiin waxtar iyo in la isgarab taago iyo in wax loo qabto bay u baahan yihiin. Cid kastoo waxu qabanaysana diyaar baanu nahay, waana soo dhaweynaynaa.
Qaar ka mida dadka degan deegaankan ayaa iyana ka codsanaya inay dowladda iyo hay'adaha ku shaqo leh inay halkan ka hirgeliyaan baahiyaha aasaasiga ah.
Annagu waxaa loo baahan yahay dadkan waad aragtaan, waa barakacayaal, dadkii xooluhu ka dhammaadeen. Waxay u baahan yihiin intaa uu sheegay: biyo, waxbarasho, guryahoy. Baagamudo ay baagamudo yihiin oo dee wax shaqaa ay hayaan ayan jirin. Ilaah iyo islaamba waxbay uga baahan yihiin. Wixii wax tarayana waanu soo dhawaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa.
Magacaygu waa Abwaan Jaamac Yaasiin. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogtaba. Waxaan u sheegaynaa ummadda inay yihiin dadkani dadkii soo xerooday ee ku soo xerooday magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan, koonayaashooda, weliba koonaa la yidhaahdo Bilcil. Xagga hay'adaha iyo waxqabadka hay'adda iskuulka iyo layrarka iyo suuliyada dadka u samaysay baa ugu waxqabasho fiicnayd. Iminkana waxaa loo baahan yahay ciddii wax tari karta oo ama hay'ad ha noqoto ama dawli ha noqoto ama dad kale oo jaaliyadaha dibadda ha noqotee, inay iskuulka iyo wixii la mid iyo waxqabashada wax nagala qayb galaanay.
Maxamed Faarax Awaare, wararka warbaahinta caalamiga SBC, Dhahar.